Howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waxay soo saareen go'aamo cusub oo dhaqangal maanta ka noqonaya xerada Xalane iyo xayndaabka madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya, ATMIS, wuxuu ku soo rogay xerada Xalane iyo madaarka Aadan Cadde bandoo shaqaynaya muddo 4 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta. Inta u dhaxaysa 25-ka bishan Abril ilaa 28-ka Abril ayuu dhaqangal ahaan doonaa bandooga ay soo rogeen ATMIS. Waxa uu saameynayaa bandoogani dhammaan dhaqdhaqaaqyada xerada Xalane, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha shisheeye ee degan xayndaabka lagu naaneyso aagga cagaaran ee Muqdisho. Go'aanka cusub ee ATMIS ayaa imanaya xilli teendhada Afisyooni lagu qabanayo doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. 27-ka bishan ayaa loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabada ciidamada ATMIS ayaa loo sababeynayaa si loo sugo amniga doorashada guddoonka baarlamanka, isla markaana looga hortago falo lagu carqaladaynayo ammaanka doorashada. Waxaa hore loo ogaa in madaafiic lagu weeraray teendhada Afisyooni maalintii dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamanka, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.